Qoyska waxa waaye miis afar lugood leh. Macnaa hal lug waa sodohdii iyo sodogtii, macnaa hal lugna waa caruurtii, hal lugna waa macnaa lamaanihii, hal lugna waa maxaa la dhahaa dimaashidii iyo wixii oo dhan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa packagekaas oo dhanaa jiro. Marka hal meel haddii miiska hal lug uu marka miiska Waa ka dhutinayo mararka qaarkood.
Ka dhutinayo. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay isweydiinayaan xalka nolosha bulshada, gaar ahaana marka laga hadlo dhibaatooyin waaweyn oo ka dhex taagan burburka qoyska Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba laga cabanayo inay ilmihii dayacmeen, aadna u batay marba marka ka dambeysa furiinka qoyska. Haddaba arrimahaasi ayaan rabnaa inaan ka faalloonno, gaar ahaana waxaan isweydiin doonaa maxaa u sababa burburka qoyska, maxaase sidoo kale u sababa haddii qoysku uu kala tago in haddana dhibaatadu aysan dhammaanin oo halkeedii ay kasii socoto. Taa oo macnaheedu yahay in laysqabana waa dhibaato, in la kala tagana waa kasii daran tahay. Waxaan arrimahaasi ka wareysan doonaa oo aan barnaamijka ku marti qaaday Bazi Buziri oo ah qoraal Soomaaliyeed oo cilmi baare arrimaha bulshada qaabilsan ah. Waxa uu qoray buugaag uga hadlaya arrimahaasi oo ay ka mid yihiin Garasho iyo Guur iyo Dhallinyaroy Dheesha Dhaafa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Bazi. Bazi, sharaf ay tahay runtii inaan kula kulmo, soo dhawow.
Waa dhawahay walaalkayga Ayaanle. Runtii aadan ugu faraxsanahay barnaamijka Ha Noolaato inaan mar kale kasoo qayb noqdo. Waxaana bogaadinayaa barnaamijyadaadii oo arrimaha bulshada ah oo wacyigeliya bulshada iyo sida aa u joogtayso oo muddo sanooyina aa waday.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa marka Bazi, waxaad qortay buugaaga uga hadlayso arrimaha bulshada, gaar ahaana dhibaatooyinka ka jira qoyska iyo problemka Soomaalida haysta. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijkeena uu noqdo barnaamij aan rabo inaan wax kaa faa'iidaysano, gaar ahaana khibradaadii xagga qoyska. Marka gaar ahaan markaan ka hadalno Bazi, maxaan ku tilmaami karnaa? Bazi muxuu yahay xagga familka marka laga hadlo?
Bazi waxaan ku tilmaami karnaa nin asagoo da-yar guursaday, aqoon la-aani jirtay, da-yar awoowo ku noqday, haddana ogaaday in dhalinyarada maantana aqoon daridii asaga haysatay inay haystaan, taasoo oo yacni ku dhiirigelisay inuu wax ka qoro arrimahan si insha Allahu tacaala jiilka soo baxaya ay noqdaan jiil aqoon u leh guurkoodii, sidaasna ay kusoo saaraan bulsho oo hogaamiyayaal ah, bulsho oo furiinka ka talaalan, oona siduu Ilaahay ballan qaaday wajacala baynakum mawaddatan waraxmatan. Laakiin runtii dhibaatada hadda maanta jirta ayaa waxay tahay furiinkiioo bulshada kusoo badanaya, iyo kuwii isqabayna waxay ku leeyihiin waxay halqabsi looga dhigay anigana ilmo badan kaa daadshay, adigana ilin badan iga daadis, gurigii oo dhanaa isla holcaya, markaasaa ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis.
Marka iyo dhib ku tahay ilmo badan in laga daadiyey, maxaa laga wadaa?
Macnaa ilin badan ninkiyaa ilin badan Daadiyey, ayadana caruur badanaa laga daadiyey.
laga daadiyey. Marka carruur badan in laga daadiyo ma dhibaata?
Macnaa maya, macnaa caruurtii ku mashquulsan tahay marka iyo macnaa maya, caruurtii dhib dhib waay asaga laftirkiisa tacabka caruurtii, asagana maadaama ayadii oo waxyaabaha ay sheeganaysa calaacalka iyo wixii, marka asagiina ilin badanaa ka daadanayso, ayadana caruurtii tacabkii. Marka laakiin hadday labadoodii macnaha guurkii habeeyaan, yani mawadadii iyo raxmadii ayagoo isla caruurtii korinaya ayaa dhacaysa.
Marka waa la isku dhib qabaa.
Waa laysku dhib qabaa. Marka sidii dhibka looga bixi lahaana waxay u baahan tahay ha.
Ayaa muhiim ah. Marka Markuu leeyahay ilin badan aad iga daadisay, adna ilmo badan aan kaa daadiyey, macnaheedu waxa waaye dhibkii aan maray dhibaato ma qabo, hadda faa'iidaan jooga haddaaba intaasoo carruur kaa dhalay.
Macnaa waa, laakiin way ka fiicnaan lahayd haddii oo macnaa labadeeni aan oo macnaa ma aragtay marka, laakiin laba tan waxay cabiraysaa in gurigii oo dhib uu ka jiro, taasna saameyn waxay ku yeelanaysaa caruurta koriinkoodii iyo hadhoodii macnaha.
Waxaan ku bilaabayaa ra'yiga aad ka qabtay adiga guurka. Waxaad tiri anoo yaraan guursaday oo aan wax cilmiya u lahayn, aqoon badan aysan jirin qoyska iyo noloshiisa. Marka adigu maxaa ra'yiga ka haysatay markaad guursanaysa?
Runtii aadan u da'yaraa. Marka waxaa jirtay Marka la yiri aabba wuxuu ahaa qofka duqnimada lagu dadka carruurta duqnimada lagu dhalan ahaa. Aabaheyga macnaa asoo da'weyn uu xaaskiisa ka geeriyootay. Marka hooyadeedu guursaday, marka asoo da'weyn 60 jir uu guursaday. Marka markuu 80-ka ku dhawaa, macnaa walaalaheyga iga weynaa guursanaya, asagana wuxuu dhahay, "Waxaan rabay inaad guursatid si aan caruurtaada u arko intaan noolahay." Marka anigana waa da'yaraa, bakhaarka aabbahaan aan wadnay ganacsigii. Marka nikaaxina arooska 3 bilaa ka dhiman. Marka macaamiisha oo dukaanka oo bakhaarkii ayaan weydiinaa, dadka xaafadii ayaan weydiinaa, laakiin badankoodii kuma siinayaan akhlaaqiyaadka guurka iyo waxaas. Yani wuxuu ku leeyahay yani hilibka geela saliidda macsar ha lagu shiilo, hal bil cun. Macnaa mid wuxuu ku leeyahay yani ukun ceyriina malab ha lagu daro. Macnaa nin adiga tartanka feerka isku diyaarinaya oo kale maaragta.
Musaaraca u diyaar garoobeysaa waay.
Macnaa waxaa moodaa yani habeenka Ha cabsi habeenka guurka haddii aad si fiican u xamaalato wax walba dhag ay noqonayaan camal.
Cabsi cabsi waay.
Marka taasna arooska aroosaa ka dambeeya oo macnaa waxay u baahan tahay akhlaaqiyaad iyo weli nasiib waxaan ku leenahay reerkii oo kula joogo xaafad macnaa. Laakiin marka qurbaha waa ka sii daran tahay, maxaa yeelay waxyaabo badan oo adiga aad dabooli karin ayaa xaafaddii dabooleysa, laakiin qurbaha marka la yimaado waa baahida waa ka sii daran tahay.
Waa ka sii daraya. Waa la cidloobaya.
Ha.
Marka ra'yiga laga qabay guurkaaba saas iska ahaa, ninka dhalinyarada isagoo wax fikrada ka haysan inuu guursado, mas'uuliyadda aan laga fakaraynin, dadkina ay u arkaanba marka la guursanayaba inay tahay meel musaaraca iyo loo diyaar garaabayo iyo mataqaana aan farxad iyo nolol iyo naxariis jirin.
Waxaa ka sii daran qaaraa ku leeyahay yani macnaa habeenkii oo ugu horreeya xataa ugu naxso dharbaaxa, yani mar qaarkood tus inaa meesha Mida wuxuu kaaga sheekeyna, wuxuu ku leeyahay nin waxaa jiray habeenkii ugu horeeyo dharbaaxo ugu naxsaday, wuxuu dhahay waxay soo socdaa ka sii daran camal.
Nin raga tahay, madax tahay. Haye, say u joogto marka.
Macnaa ha macnaa marka waxaasna akhlaaqiyaadka iyo diinta iyo macnaa kuma jiro oo macnaa iyo waxyaaba waxaa jira mathalan ragga mathalan hadda ma aha, laakiin loogu taliyo wuxuu ku leeyahay yani ha u sheegin inaad jeceshahay.
Waay. Waay waay waay.
Markaa u sheegto markaas le buur is saareysaa, markaas le iskibrinaysaa. Marka taasna
Sugaanteenayna ku jirtaa, ogow, keliya maaha in la sheegee. Sugaanteenna iyo dhaqankeena qayb weyn ka tahay in gabadha marka jacaylka loo sheego laga aaminsan yahay inay kibrayso.
Haa, marka taasna ma aha, waa cagsi cagsi. Gabadha baahi weynay u qabtaa, waa sida xataa neefta aan neefsano oo kale ayay ugu baahan tahay inay ogaato inuu ninkeeda jecel yahay. Waxyaabaha calaacalka iyo sheegsheegashada keenayo waxa waaye shidaalkii jaceylka ka maqan gabadha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkana markuu go'doominayo shidaalkii ixtiraamka ka maqan.
Gabadha jacaylka ka maqanaa tiri, ninkan ixtiraamka ka maqan.
Haa, ninka markuu go'doominayo xaaska oo uu macnaha macnaa jaa ixtiraam daruu dareemay, ayadana jaceylkiya eber ah. Marka caruurtana waxaa haleynayo waxay rabaan inay arkaan aab iyo hooyo isjecel. Shidaalkoodii waa aab iyo hooyo isjecel inay arkaan. Marka tiyaa maqan. Marka laakiin hadday intaas wada helaan, xataa culummada carruurta waxay ku leeyihiin mathalan xadiid uu nabigeena dhahaa jiro, xaaskaada oo cunno ah afka u geliso, tusaale ahaan sambuus iyo waxaa cunaysan, sambuuska afka u gelisay, canugii wuu arkayaa. Marka canugaas hadduu arko wuxuu ku leeyahay Energy uu ka qaada, xataa markuu weynaado waxay siinaysaa macnaha inuu caradiisa xakameeyo, inuu dhanka fiican wax ka arko, inuu marka waxyaaba macnaa muhiim waay.
Energy ka qaadaa. Kalsooni.
Marka waxyaabahaas macnaa inaan saxno anaga guurkeena runtii dhibaatooyin dad aan ka fiicanaha waa jira halka meelo nimco walba nusqaanteeda lahaa la yiri mogtahay. Meelaha nusqaanta aan ka nahay waa inaan saxnaa macnaha si
Waay waay. Baazi guurku xataa waa kala duwan yahay Soomaalida. Hadda dhalinyarada, laba qof oo dhalinyaraha oo iyagu is arkadaa jira, kadibna laysku doono isguursada, iyo dhaqamo kaloo ah gabadhii wiilkii iyagoo ma is aragba in laysku doono.
Horta dhanka oo qurbaha hadda wuxuu u badan yahay dhankaas hadda oo inay is arkaan oo ay wada sheekeystaan, laakiin sheekeysigana waxaa muhiim ah inuu noqdo sheekeysi xalaal ah.
oo aan lagu talax tegayn. Yacni hadda markaa fiiriso xataa dhanka miyiga, waagii hore gabadhii iyo wiilka waa sheekaysan jireen, laakiin waxaa dhici gabadha halxiraalay ku xiri jirtay.
Garaadkiisay control jirtay.
Garaadkiisii, controlkiisii.
Waay.
Markuu ka soo baxo sida passwordka oo kale maaragtay, macnaha waxaa lagu leeyahay inkastoo gabadha Soomaaliyeed ay guntiino ay xiran jirtay oo aanay asturneen, laakiin macnaha qofku oo xadgudbi jiray ma leh.
Mhm, mhm. Sharafaa jirta. La dhowraayo.
Sharafaa jirtay. Xataa qofka Soomaaliga ah waxaa lagu leeyahay si kasta oo yacni uu ka dhowrsanaan jiray inuu gabadha ku xadgudbo.
Dhaqanaa jiray markaas.
Xataa waxaa lagu leeyahay mid wax ka qoray badmareennada oo Soomaalida ahaa wuxuu yiri marka Boorsaciid iyo laga dego badmareennada kale waxay aadi jireen guryaha lagu tamaashaado, ninka Soomaaliga ah ma aadi jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhaqan uma lahayn.
Macnaha xataa haa, hadduu shukaansado hab suugaaneed, hab uu garaadkiisii ama ayada garaadkeedii uu ku arkayo.
Waay.
Marka dhalinyarada waa muhiim in hab xalaal ah Haa, macnaha
Ayay helaan. Marka labadan guur marka kala ah in laysku doono, dhaqamada dadka qaar ay leeyihiin waa laysku doonaa, laba qof oon is arag ayaa waalidku isla gacloodaa, iyagaa raadiya, gabadhiyaa la bixiyaa, saasaa laysugu guuriyaa. Waxaa laga yaabaa markii aqalka laysugu keenayaba inay isugu horreyso laba qofna inay hore isku soo arkeen, iyagu israboodeen, kadibna laysku doonay. Labadaa dhaqanaan ka kala hadlaynaa.
Haa, macnaha dhibaatada jirta waxa waaye markii aa ishukaansanaysiin labadiinasa mararka qaarkood waa jilaysiin. Qofku waa jilayaa, wuxuu macnaha mararka qaarkood su'aasha sida job interview oo kale maaragtay wuu jilayaa. Laakiin qofka dhabta ah waxaa ogaanaysaa markii mashaakilaadka guurka uu dhaco, markaasay gabadhii waxay ku leedahay yacni aniga kum yacni waa ku jeclaa, laakiin waxaan jeclaa qofka ahayd inaa ii sheegtay ama qofkaan ku mooday inaad tahay.
Aad iyo aad. Saan kuu malaynaya. Marka
Wiilkani wuxuu leeyahay aniga yacni qofka aad noqon doontid ayaan aan jeclaa iyo qofka aad hadda tahay. Macnaha marka lagu leeyahay arooska aroosaa ka dambeeyo, macnaha waa kadib markii ay sheekadu macnaha ama ha lagu keeno ama isla socda mararka qaarkood.
Weli laysma yaqaana ka wadaa.
Weli leesma yaqaan xoogaa.
Marka arooska aroosa ka dambeeya waxaa laga wadaa guurkan hore labadan qof laysu soo galbinayo.
Haa, macnaha
Barasho ma ahane, waa barashada waa ta dambe.
Tan dambe, haa, maxaa yeelay haa, barkee haa, qofka markaa safar isla geshiin, markay arrimo oo lacag ayna dhex maraan iyo markaasaa Cumar bin Khataab uu saasaa ogaanaya uu dhihi.
Oo in la dhaqamaa la rabaa, dhaqankee wax kalaa.
Hadda mathalan bulshada Soomaaliyeed ayaa sugaan ahaan waxaa loo qeybiyaa bari bari saaran, bari dab saaran iyo dab dab saaran, yacni dhanka dhaqaalaha.
Waay.
Bari bari saaran waxa waaye labada lamaane ayaa dhaqan oo baahidoodii oo dibadda ah ma badna, reerahoodii waa dhaqan yihiin. Bari dab saaranna waxa waaye halaa dhaqan, halka kale xoogaa yar waa dad waa iska tabaryar yihiin. Dadka hadda xeer xamarka xamriga waxay dhahaan shiid waaye mugta saas oo kale.
Ha, waa run, qoys shiida iyo qoys waa waay.
Ha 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 iyo dab dab saaran labadoodaa shiid ah. Marka dagaalada sokeeye waxay khasbeen in badanaa reerihii ay noqdaan reero oo shiid ah, maxaa yeelay waa bililiqaa dhacday, waxaa dhacday lacagihii yaa la waayey.
Dhaqaaliyaa lumay. Waay.
Marka dhibaatada dhacaysa waxa waaye labadii lamaano oo dibadda ku maqnaa, gabadhii waxaa la leeyahay naayaha yaan jeebka lagu gashan waxaagii cesho. Ninka waxaa la leeyahay warniyo yaa jeebka lagu gashan waxaagii. Marka xoogaa waxaa dhacayo xifaaltan oo dhanka oo maaliyadda ah.
Maadaama lagu tashanayo wiilkii iyo gabadhiba.
Gabadhii, haa. Marka xifaaltankaasna dhibaato wuxuu keenaa kalgaceylka isku qabeen wixii oo dhana aa meesha ka baxaya.
Waay. Waay, iyo qoyskii wixii yaraa soo galaya inay ku raaxaystaan
Haa, shukaansigii iyo jaceylkii wixii hore jiray oo dhan Meeshuu ka baxaya.
meeshu ka baxayaan. Marka waxaa ka wadaa qoyskii labadii qof ee dhallinyarada isguursaday mas'uuliyad dadka reere kala saaran, qoysaskii kale mas'uuliyadoodaa saaran.
Aha. Reero kala saaran, haa. Marka qofka aad guursanaysid qofka keligii sameeya package Package ayuu wataa, sodohay wataan, dumaashiyaa jiro, waxaa jiro.
Ayuu wataa.
Marka packagekaas laftirkiisa saameyn uu ku leeyahay. Marka waa labada lamaane waa inay bartaan Sidii maaliyadoodii ay u maareyn lahaayeen, ay u mideyn lahaayeen, reerkoodii ay u mideyn lahaayeen.
Waay, waa u tegi doonaa waxyaabaha burburka kalifa, mawduuc fiicanaa taabatay, laakiin haddaan ku horeeyo markaa labadii guuran ka hadlaynay oo ahaa guur dhaqan waxaan leenahay la isku doono iyo guur dhaqan iyagu is soo arka. Badan ayaa burbura markii la qiimeeyo labadaa guur.
Runtii cilmi baaris badan oo la sameeyaa jiro. Macnaa dadka waxay ku leeyihiin, qaar waxay ku leeyihiin midka oo laysu keenay ayaa oo Ayaa guuleysta, maxaa yeelay markaas qofkaas wax uu filanayay oo weyn ma jirin.
Ayaa guuleysta. Maba yaqaanba qofka guursa.
Expectationkiisa mogtahay.
Maba yaqaanba qofka guursanaya.
Ha Marka wixii Ilaahay waxoogaa yar macnaa maalin maalinta ka dambeysa waa isii baranayaan.
Waay.
Marka laakiin ninkan waxyaabo badan kasaa ogaa jiro iyo cagsi wixii u soo baxay.
Iyo ballanqaadyo iyo waxyaaba la iska filaya.
Ha, marka ninkan xoogaa yar wax uu u barbar dhiga ma leh. Marka xataa markay u toosto nimco waay uu leeyahay, wixii kalena iyo waxaa jiro hooyada oo kale iyo maadaama ay ku soo korinayso waqti badan, xoogaa way taqaanaa dabeecadaadii iyo qofka ku kaabi karo.
Waay.
Macnaa maadaama ay ku soo korinaysay hooyada, mogtahay, adigoo dhanay ku Waa ku ogtahay.
Ay ku og tahay.
Mararka qaarkood way fiirinaysaa meelaha aad ka liidato, qofkii kugu habboonaa oo ku kabi lahaa ay kugu aadinaysaa.
Waa run. Kugu habboonaa. Waay. Marka shaqo weynay kuu qabanaysaa hooyada.
Haa, laakiin kan waxaa dhici karto waa ku arkay, waa ku caashiqay, mogtahay, oo adoo oo supermarketka ku jiro oo waxa marka ayadoo waxaa aragtay oo
Emotionskaaga isticmaale.
Emotion, ha. Mid xataa waxaa jiray oo mar waxaa jirtay tafsiir oo waxaa jiray xadiitha la baranayay. Gabdhaha waxay ku jireen qol kale, wiilashana qol kale ay ku jireen. Marka gabar waxaa jirtay oo su'aalo sheekha weydiinaysa, su'aalo oo cajiib ah oo dhanka diinta ah. Marka Ilaahay amarkiis marka wiilaa wuxuu dhahay, "Wallahi gabadhan yani laazim macnaa waa inaan Waa inaan helaa."
Inaa helaa. Waay.
Gabadhiiyuu guursaday gabadhii, laakiin dhanka ogaanshaheeda iyo dabeecaddeeda isma lahayn.
Si wax u raadinayso.
Macnaa maya, dhaqankeeda, habdhaqankeedii iyo isma lahayn. Asaga wuxuu ku guursaday su'aalaha ay weydiinayso oo diinta iyo
Raadiya qof danaynaysa inay su'aalo fiican, jawaabo fiican hesho.
Macnaa haa, marka laakiin dabeecad ahaan iyo samirkii iyo dulqaadkii iyo ixtiraamkii iyo wixii wuu ka waayey.
Ayay ahayd. Ma laha.
Markaasaan marka wuxuu leeyahay, ani waxaan ku raacay marka ma judge garayn kartid.
Qofkii ma ogaan kartid ilaa qofka aad la dhaqanto.
Haa, macnaa waxaa dhici karta qof oo aan yani dabeecad ahaan u fiican, laakiin markaa aragto aa u ekeen
Saad u malaynaysa aan ahayn.
Aan ahayn. Marka mararka qaarkood xataa marka adiga wax dooranaysid
Go'aan ma gaari kartid saxan go'aan sax.
go'aan marka xataa haddana markuu jeceyl ku galo ama waxay dhahaan cishqi, cishqi macnaha oo qofka oo macnaha ma arkaba macnaha yani meelaha ay ka liidato iyo waxaasoo dhan.
Wax u muuqda loo yaqaana dadka waa sababta qofkan emotions dareenkiyaa wada.
Haa, waxa u muuqdo
Caqliga ma shaqaynayo.
Haa, caqli ma shaqeynayo sida matalan marka sida Boodhari waa aragtay cilmi Boodhari sheekadiisa iyo xataa wuxuu dhahay asoo xajka jooga wuxuu arkay nin caatoobay oo tacbaan ah, ninkaas oo buugga ka qoray.
Ah, jacaylku sidiisaba caqligu ma shaqeeyo waa.
Markaasaa waxaa la yidhi ninkan wax saan u gali jecel waay. Xajka dhan ducadiisa wuxuu ku dhahay, "Ilaahow cishqa ha ii dilin." Xajka markuu joogo dhan wuxuu ku duceysanayay.
Jacaylku waa loo dhintaa marka. Sababtaa waa.
Haa, marka haa, mararka qaarkood marka ma aha waxyaabaha, marka waa inaa fiirisaa waxyaabo badan oo packageka inaa fiirisid oo macnaha.
Waay. Badweynta jacaylkana waa kala duwan tahay, dadka qaarna waa u kala nugul yihiin la yidhahdaa.
Ha, waa sax, sax.
Jacaylka iyo dareenka dumarka iyo maxabada ragga qaara aada ugu nugul.
Waa sax.
Ragga qaarna ma u nugula oo hadday helaanna waa helaan, hadday kalena waa ka socdaan.
Waa sax, sax.
Waana sida loo kala dareen iyo naxariis badan yaa laga yaabaa inay ku xiran tahay.
Mhm.
Laakiin arrintaad ka hadlayso ahayd in hooyadu ay mas'uuliyad weyn qaadayso oo ah inay kuu raadinayso Gabadhii kuu qalantay, kuu buuxin lahayd meesha kaa dhiman, inta badan waxaa tiri marka guurkaas waa guulaystaa, reerkaas waa lagu aflaxaa.
Macnaha inta badan haa, laakiin mararka qaarkood hooyooyinkana waxaa jiro marmarka qaarkood oo ay iska fiiriyaan macnaha inay u turaan mararka qaarkood carruurta, ayaga laftirkooda ay miisaamaan waxaa la yiraahdo fardaco iyo farhabaar iyo mogtahay ama aniga ama ayada. Macnaha waxyaabahaas oo dhan in la isku miisaamaa fiican, hooyadana inay fiiriso macnaa ma ninka qofkan uu doortay bal fiiri ama xoogaa dhinacyada muxuu u doortay, iyo wiilkana inuu hooyada taladeedii ama u dhageysto oo meelaha sababta ay u dooranayso.
Soomaalida waxay tidhaahdaa gurigay dumarku dhisaan iyagaa dumiya.
Waa sax.
Inta badan saasay ku maahmaahaan. Waxaa ka mid ah in hooyada lafteeda gurigay dhistay iyada una dumiso. Inta badan taa waa dhacdaa.
Waa sax. Waa dhacdaa haa. Mashaakilaadka waxay dhahaan qoyska waxa waaye miis afar lugood leh, macnaa hal lug waa sodohdii iyo sodogtii, macnaa hal lugna waa caruurtii, hal lugna waa macnaa lamaanihii, hal lugna waa maxaa la dhahaa dimaashidii iyo wixii oo dhan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa packagekaas oo dhanaa jiro. Marka hal meel haddii miiska hal lug uu marka miiska Haa, waa ka dhutinayo.
Ka dhutinayo.
Mararka qaarkood hadda waxaa jira mathalan dhalinyarada hadda soo baxay oo kale, wiilkii iyo gabadhii ayaa shaqeeya. Waxaa jira tusaale ahaan wiil shaqeeyo oo dhakhtar ah, hooyadana maclimad waaye. Marka ayadii iyo sodohdeeda waxaa iskula jiray Marks and Spencer. Marka waxay u iibinaysay shaar non iron ah oo aan la feereyn. Markaasay tiri maya, kan feero u baahan yahay, kana u iibinaa, feero uma baahno. Markaasay tiri wiilkayga dharka uma feeraysid miya macnaa?
Eedaba looga dhigaa. Ayadana waa dadaalaysaa oo horumaray kartaa.
Ah, dharka macnaa maya Haa, macnaa ayada wiilkeeda dharka markuu intuunan guursan ayadaa dharka shaqada u feereyn jirtay, labada dhinacay ka feereynaysaa, waa u taagi jirtay.
Maamadii.
Oo ma wiilkayga dhaqa hooyo aniga waa shaqeeyaa, asagana waa shaqeeyaa. Marka
Shaararka waa la hormariyey.
marka shaararka haa oo noocan soo baxa. Oo marka haa haa.
Kuwa feero baahan jira. Waay.
Markaasay tiri weli waa iga degi la'dahay in wiilkayga dharka u feereen. Marka waa fahamtay maano. Marka
Maamadii marka xumaarka maara weli laxajeclada wiilkeeda haysa.
Laxjecli wiilkeeda
Laakiin wiilkii lagala wareegay oo xaas leeyahay ma oga, uma daynayso.
haa haa Haa, marka iyo waxaa kaloo jiray gabar hooyada mathalan waxay maqashay macnaha ayadoo gabadhii aa maqlayso hooyadii dhehayso cunuga waxay ka badisay maya cunuga waa la canaantaa.
Waay.
Marka gabadhan waxa waaye canuga waxay u ogolaanaysay inuu dareenkiisa cabiro, hadduu xanaaqsan yahay inuu xanaaqo, hadduu faraxsan yahay inuu farxo. Maclimad waaye macnaha. Marka gabadh marka hooyadii waxay maqashay gabadhii hooyadii oo gabadhii ku eedeynayso in canugii aanay waxay tiri hooyo anigaba waxaan ninkeyga ahay tiri canuga adiga soo korisay oo cillado badan leh
Ayaa aniga ninkeyga ah.
Ayaa ninkeyga adaana soo korisay.
Waa run.
Marka dunida uu ku soo koray canugaaga iyo dunida maanta aan joogno isma laha.
Waa run. Marka
Macnaa waddankan qurbaha waa inaad isdifaacdaa, waa inaad dareenkaagii macnaha.
ka duwaya. Waa ka duwaya. Marka waxaad leedahay wiilka laftiisa problemka nolosha ee la socda hooyaa soo korisa.
Hooyaa soo korisa, haa haa.
Gabadhana sidoo kale hooyaa soo korisa.
Waa sax.
Hadhow marka gurigii iyo noloshii labadii qof, labadii hooyo ayaa kusoo duxaya si loo soo barbaariyey, waa saameynay leedahay.
haa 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 Waa sax, waa sax.
Qaybayna ka tahay burbur.
Haa, anagana runtii dhibaatooyinka ugu weyn oo na haysto waxa waaye waxaa lagu leeyahay iskuulka oo guurka laga barto waa guriga hooyada iyo aabbaha. Maxaa yeelay iskuulkeena oo aan tagno oo dugsiga sare waxaa loo design gareeyey warshadeynta ama industrializationka, inuu qofka wax taxbado, yani inuu wax tacbado, laakiin inuu noolaado ama habnololeedkiisii laguma baro iskuulka. Marka guurka qofka wuxuu ka baranayaa waalidkiisa. Marka gurigeenana Guriga Soomaaliyeedna waa guri khalalan.
Iyo gurigiisa.
Oo ka maran jaceylkii, ixtiraamkii iyo wixii oo dhan.
Qoysnimadii ma laha.
Qoysnimadii waa ka maran yahay.
Ama hooyo keligeeda korinaysa ama aabba keligiisa korinaya.
Ama xataa Haddii la wada joogo, habka ay u xaliyaan mashaakilaadka guurka habkii fiicnaa ma lahan.
haddii la wada joogo.
Marmarka qaarkood waxaa muhiim ah marka mashaakilaadka guurka aa xalinaysid inaad khaladkaaga qirato. Qofka Soomaaligana inuu khaladkiisa qirto Aaday u adag tahay, ama gabarta ha ahaato ama marka, laakiin waa arrin muhiim ah oo uu gogol xaar u noqonayso in mashaakilaadka uu xalismo, caruurtana baraya inuu khaladkoodii qirto.
aad u adag tahay.
Waxaa jira sheeko oo hore aan u sheegay oo Cumar Dhuule, Ilaah u naxariistay, Abaan Cumar Dhuule, waxaa dhacday xaaskiisaa ka carootay. Marka tiyaatarku kasoo baxay, waxay deganaayeen guriga, marka ayada waa soo baxday, guriga abtigeeda aaday, aaday u carootay. Marka abtigii wuxuu arkay caradeedii, wuxuu Cumaraad asoo kabankiisa watuu baxay, wuxuu u tegay abtigii. Abtiguu dhahay inaan la hadlaan rabaa. Markaasuu dhahay uma maleynayo inay ka aqbalayso. Markaasuu Cumar wuxuu dhahay 5 daqiiqo isii. Marka waa u tegay, waa fadhiistay. Markaasuu yani tix heesa oo khaladkiisa uu ku qarinayo oo dhahayo wixii habboon baa mar un hallaabo, duni hagaagsan la heli maaye, hadda iyo dan ila heshii gacaloy. Markaas wax yar kadib guriga waxaa ka soo baxay Cumar Dhuule iyo xaaskiisa oo gacanta is haysta. Abtigii sidii ku yaabay.
Aad iyo aad, qalbi macaanidaas fiiri.
Laakiin taas waxaa ugu wacan khaladkiisuu qirtay.
Iyadana waa qanacday.
Ayadana waa qaaday. Wuxuu gogol xaar u noqday in arrimaha kale waa sida cirbadda gooska markaa siibaysa, mogtahay, si aan xanuunka loo dareemin cirbadda kabaabyada la duraa. Cirbadda kabaabyada markaad durto, qofka xanuun ma dareemayo, gooska aa siibaysaa. Marka aa mashaakilaadka guurka xalinaysid, markaa khaladkaaga aa qiranaysid, ama markaa ayada ammaanaysid waxyaabaheedii oo ay qabato, markaas kadibna aa mashaakilka aa sheegaysid.
Marka kabaabyaday kamid tahay.
Kabaabyada ka mid tahay. Marka laakiin anagii kama aragno, waalidiinteenii kama aragno. Marka waa muhiim in caruurteenii ay naga arkaan anagoo cunno afka u gelinayno, anagoo mashaakilaadka xalinayno, xataa markii aan murmaynana agtoodii aan ku murmin.
Aad iyo aad, aysan maqlayn idinkoo qaylinaya.
Ay soo maqlin idinkoo qaylinayo.
Korriinka marka wiilka iyo gabadhu hadday ka yimaadeen qoys burburay oo hooyo keligeed korisay ama aabba keliya koriyey, ay iyaga isguursadaan, iyo markii labada ilmo isguursanaya ay ka yimaadeen laba reer oo aan isfurin ee qoys ahaan badbaaday, guurkoodu kuu burburi ogyahay?
Runtii dhibaatooyin oo waxaa jiro qofka guurkiisa oo burburay dhibaatooyin badan uu kala kulmaa dhanka guurka. Maxaa yeelay gaar ahaan qurbaha markaan hadda joogno, waxaa lagu leeyahay ahmiyadda uu aabbaha u leeyahay caruurta. Caruurta markay 10-ka ay soo gaaraan iyo dhankaas waxay u bataan dhanka aabbaha, oo waxay ka baranayaan mas'uuliyaddii iyo wixii oo dhan. Haddana dhibaatooyinka waddankan ka jiro waxa waaye macallimiintii uu ragga ahaa uma badno dugsiga hoose, aabbihii oo aan guriga joogin iyo macallimiinta oo dugsiga hoose dhexe oo gabdho ay u badan yihiin.
Maamulkii iyo macallimiinta iyo aad ugu badan yihiin.
Haa, gabdha u badan.
Waddamadan Marka laga
Barkee macallimiinta oo ragga waxay ku naceen inay ka qayb galaan dugsiga hoose dhexe. Waxyaabo badan oo baaritaan iyo waxaa jiro oo lagu tuhmayo inay xataa caruurtii ay waxyeeleeyaan iyo waxyaabo saas oo kale. Marka badanaa ciriiri badanaa la geliyaa. Marka caruurtii oo dugsiga hoose dhexe oo ku yar raggii oo macallinkii u naqon lahaa qudwad oo rageed oo u naqon lahaa iyo aabbihii oo Guriga ka maqan.
Guriga ka maqan.
Marka dhibaatooyin badan ayuu macnaa role modelkii oo rageed Ayaa ka maqan.
Ayaa meesha ka maqan. Marka noloshiisaba dumar unbuu arkaa.
Ha, marka dumar uu arkaa, marka hooyadana badanaa macnaa waxaa dhici karto inay ka cabanaysay markay carooto in aabbihii ay
ay sheegto xumaantiisa oo ay ka cabato.
Oy ka cabato.
Waa ilmuhuna waxaas maqlayaan markaas.
Oo ilmihii waxaas maqlayaan. Marka canugaas Cadaawada abuurmaysa.
Cadaawada abuurmayso.
Marka cunugii waa sahlanaanaysaa in trigger oo uu caroodo oo mar walba ama shakigaas iyo waxaas ku jira. Gabadhana waa sidaas oo kale.
Waana la arkay hadda, Baazio, marka laga hadlo gabdhaha ay hooyooyinka soo koriyeen single motherka ah, waxaa la sheegaa colaaday u qabaan aabahood. Waana gabdhaha ugu badan xitaa aan jeclayn inay guursadaan wiilal Soomaali ah. Maxaa yeele waxay xusuustaan raadkii gurigooda iyo dhaqankii hooyadood iyo waxay ka sheegan jirtay. Waana run, wiil iyo gabarna marka laga hadlo hadalka hooyada aaday ugu nugul yihiin, sababtoo ah hooyadood waxay u arkaan inay iyagu waajib saaran yahay inay protect gareeyaan.
Run waay.
Marka si fiican u dhageystaan hadalka hooyada, waxay hooyada ka cabanaysana saameyn weyn ku yeelanayaan.
Waa run. Macnaa furiinkana waa inuu ahaadaa furiin nabadeed oo xataa macnaha yani Oo nabad ku dhammaaday oo si oo loogu kala tagay maaragtay inuu ahaado.
Cadaalad ah.
Marka Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed, furiinkooda badanaa furiin nabadaysan uma badno. Oo waxaa jiro walahi wiil waxaa jiray oo xaaskiisa ay kala tageen, laakiin qaladka xoogaa asaa lahaa oo dhanka qaadku u batay waagii hore qaadka mogtaa waddankan intuu jiray. Marka waa celin weyday, marka way kala tageen. Laakiin Ilaahay amarkiis maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkiisa wuxuu marayay iskuulka wiilkiisa. Markaasuu dhahay, "Bal u tag." Maxaa waxaa jiray break timeka mogtahay, bannaankay ku cayaaraan. Markaasuu dhahay, "Axmed, Axmed." Markaas wiilkiiyaa kusoo booday. Markaasuu dhahay, saaxiibadiisu u wacay, "Hey, look, I have a father," macnaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan qabaa aabbaan leeyahay. Marka ninkii wuxuu dhahay, qaadka markaasaa igu dambeysay.
Maxaa yeele cunugan aabihiis ba iskuulka ma soo kaxaynin.
Ha.
Ilmahan way isugu faanaan wiilasha oo kale.
Markee Wuxuu dhahay
Pride-ka wiilkiis helaya.
Ha, hooyo kale waa jirtay oo America ayadoo ka sheekeynaysaa maqlay, Minnesota. Wuxuu dhahay hooyo mar walbo markay parents evening jiraan ama subaxdii hore, markaan arko dadka aabahoodii soo wado, musqushaan ku ooyaa, uu yidhahay, musqusha iskuulka.
Ha, wuu dareemayaa marka aabba la'aantaas.
Marka ahmiyadda oo boosaa ka maqan.
Boosaa ka maqan, qeyba ka maqan.
Marka anagana habeenka ma eedeynayna aabbaha Soomaaliyeedna xoogaa waa inuu isceliyaa. Mararka qaarkood waxaa jira halkudhegyada ah naag halaawday iyo goos halaawday Waa la bixiyaa oo yacni fudfudeedkaas mogtahay macnaa.
Waa la bixiyaa. Dhinaca kale marka laga hadlo, waxa laga yaabaa mashaakilka jira iyadoon dumarkana la eedeynaynin, raggana la eedeynaynin, dood saxa loo baahanya in laga doodo problemkan iyo salka wuxuu ku hayo.
Waa sax.
Waa yaryahay ama maba jiraba marka laga hadlo aabbe jecel inuu ilmihiisa ka dhex baxo.
Waa sax.
Sidoo kalena ma jirto hooyo fiican oo jecel inay ilmaheedii la'aantood aabba la'aan koriso.
Waa sax.
Laakiin labadaba iyadoo loo cudur daarayo ayaa haddana muhiim in laga hadlo problemkaas waxaa keeni kara. Adigu maxay kula tahay?
Problemka ugu weyn horta waxa waaye aqoon darida oo dhanka guurka ah. Markee markaa fiiriso bulshooyinka kale waa ogaadeen inuu jiro arrinkan, sida dalka Malaysia oo kale. Waxay sameeyeen qofka intuusan nikaaxsan 3 bilo koorso ah ayaa loo sameynaya hadda. Markaas kabacdiya waxaa la siinayaa shati inuu nikaaxsan karo.
Waa inuu wax ka fahmaa guurka, fikrad ka qaataa.
Ha, waa inuu ka fahmaa akhlaaqiyaadka, sida loo xaliyo guurka. Sidoo kale waxaa jiro macnaa mathalan waxaa jiro aqoon dari, waxaa jiro dhanka habfakarka dumarka ay u fakeraan iyo habfakarka ragga oo kala duwan.
Tusaale?
Macnaha aqoon daridaasna dhibaatay keenaysaa. Dhibaato waxay keenaysaa aqoon daridaas waxay keenaysaa dumarkii inay ula dhaqmaan ragga sida dumarka oo kale, raggana ay ula dhaqmaan dumarkii sida ragga oo kale.
Waay.
Markaasaa waxaa arkaysaa marka tusaale ahaan kawaalid ahaan waxaa lee waxaa ka dhig inaan qof maslaxeeyo. Markaasaa lagu leeyahay, "Abti, ninkan warkayga ma maqlaayo, marka geel loo heeso goroyuu u heesaa." Labadoodina markaa fiirisid qalad ma laha. Qaladka wuxuu ka yimid Aqoon dari oo haysato habfakarkoodii oo kala duwan.
Marka communicationkooda xun.
Communicationkooda xun.
Waa xun. Mhm, mhm, mhm.
Sidoo kale waxaa qalad ay u fahmeen oo qalad weyn ka jiro xadiidkii nabigeena ahaa oo ahaa in haweenka laga abuuray feer qalloocan, oo haddaa isku daydo inaad toosiso oo aad jebinaysid. Marka nabigeena ma ahayn inuu Liido haweenka, macnaa wuxuu dhahayay habfakarkiina kala duwan,
Ha, si mhm.
sida aa u fakaraysiin haweenka ay u fakaraan dumarka iyo sida ay u fakaraan raggii ayaa kala duwan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Rag iyo dumarba si u qurux oo dhammaystiran.
Oo dhammaystiran oo qurux badan loo sameeyo.
Haa, Ilaahay agtiisa waa ka midaysan yihiin, laakiin abuurkoodii ayuu kala duway si ay isu kaabaan.
Mhm. Marka taasna waxay salka ku haysaa khalfiyaadkooda, dareenkooda.
Haa, hadda mathalan haa, waxaa jiro xaaska gurigaa soo gashay waxay ku sheegtay xogaa waxyaabihii ay kala kulantay maanta, carruurta dhibka iyo wixii oo dhan.
Mhm.
Marka ayada waxay rabtaa inaad la dareento oo aad dhahdo: "Wallaahi haa, waa dareemayaa sida sida." Laakiin anaga waxaan ku soo boodaynaa: "Maxaa saa u yeeli weyday? Maxaa macnaa xalkii?" Ayada xalkaa ma rabto, waxay rabtaa inaad la dareento.
La qaado culayskii rabtaa.
Haa, markaasay shalay ka noqonaysaa waxaa macnaa wax adiga aad liidaysid.
Aad iyo aad. Waaba lasoo dhaafayba, ayadaaba xallisa arrintan.
Macnaa haa, adiga waxaaba ka dhigaysaa qof oo aan wax xal keeni karin.
Mhm.
Oo ayaa macnaa
Marka hawshay soo dhamaysatay, soo maslaxatay, waxay qaban karta soo qabatay, ay kula wadaagaysa keliya aad sugi lahdaa inay kuu sheegto.
haa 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 Sugi la'dahay, haa.
Mhm,
Marka sidoo kalena ragga macnaa waxaa jiro macnaa ayadana ragga waxaa jiro markay wax sameynayaan waxay jecel yihiin in loo daayo ayaga oo aan la faragelin.
mhm. Oo talada loo daayo.
Haa, maxaa yeelay macnaa waxay moodaan meel ka dhac oo kale, oo xataa markii aa talada oo arrimaha mathalan oo talada inaad ra'yigaaga u sheegato, aniga ra'yigayga sidan sidan waaye, laakiin adiga hogaamiyihii guriga ah, isla markii taadii u yeelayaa.
Mhm, mhm.
Yacni qiyamkiisana koraa u qaaday, laakiin taladaadu qaadanaya. Hadda mar walba waxaan ka sheekeeyaa nin oo Soomaalida Uberka wada ah ayaa xaaskiisa waxay ku tiri "Warniyow, beddelkaaga lama helaayo, baabuurka tartiib u wad."
Haye.
Marka wuxuu dhahay hadalkaas yar ilaa iyo hadda maskaxdayda ku jirta, oo markii aan subaxdii waxaan soo baxayaa anoo oo firfircoon.
Socod libaax leh.
Haa, macaamiisha waa u dhoola cadeynaya, Uberka xataa waxay isiiyaan u dhahaa review fiican, Tip ayay igu daraan, jaceylkii aan u qabay wuu ziyaaday, mar walba madaxaan ka dhunkadaa.
Aad iyo aad.
Waa hadal yar oo gaaban, laakiin qiyamkiisa ayaa kor u qaaday.
Aad iyo aad. Ma yara, ma yara, ma yara. Communicationka waxa ugu muhiimsan la dhahaa luqadda.
Haa, luqadda.
Erayada isticmaalayso iyo saad u hadlayso waxay qayb ka yihiin waxa ugu weyn oo qofka saameyn ku leh.
Sax.
Marka ereygaas wuu nala yar yahay, laakiin ma fududa.
Haa haa, sax.
Tusaale waxaa ka mid ah qofka in la dhiirigeliyo markuu shaqo qabto ama qaldo xitaa.
Haa. Mhm, sax.
Haddii labadaba la dhiirigeliyo, qofkaas wuxuu samayn karaa wax ka weyn wuxuu samayn jiray.
Mm, sax.
In loo sacbiyo qofka, in la ammaano,
Waa sax. Sax.
waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka shucuurtiisa kiciya oo ka dhiga mataqaana qof run ah oo nool.
Mhm, mhm, sax. Mhm, mhm, sax.
Laakiin qofka markii mar walba Soomaaliduna waa isbulin garayaan, mogta aad la isbulin garayaa.
Ah, ah, sax.
Qofkii marka waxaa mararka gaar la gaarsiin karaa in isagoo nool uu noqdo meyd socda oo qalbiga laga dilo oo la bahdilo oo waana sababta keenaysa mararka qaar qofku inuu nolosha naco.
Mhm. Laga dilo, sax. Mm, sax. Haa, waxaa jirtay sheeko ah nin oo xaaskiisa maalintii dhan wuu canaanina, wuxuu leeyahay: "Hebelaa cunto karis kaa fiican, adiga saanaa tahay kana." Marka xoogaa qalbi jab ayaa ku dhacay, laakiin ayada si xikmadaysan oo buraanbur. Marka habeenkiina wuxuu leeyahay "Abaay, abaay", subaxdiina wuu canaanana. Marka si marka buraanbur si buraanburay ay ugu sheegtay.
Ayay tiri, haye.
Markaasay tiri "Calool nugula caruurteeda aabbahood, Intuu canaantuu Caasha Waris haddana ileeyahay.
Ha, laa ilaaha ila Allah, waana canaantay, waana haddana waxaa
Haa, laakiin ayada waa sharaftay, waxay tiri calool nugula caruurteeda aabbahood.
caruurteeda
Intuu canaantuu Caasha Waris ileeyahay. Marka ninka maalintaas ugu dambeysay inuu canaanto.
Marka wuxuu sameynaa ma oga saameynta ayada ku leedahay.
Haa, laakiin markay si oo suugaanaysan oo u sheegtay, ninka waa ka daayay, wuxuu bilaabay ammaan.
Haddana loo sugaamay.
Markaasaa alxamdulilah, ammaantana waa muhiim, ammaantana waa muhim inay ninka xaaska gabadha ay ninkeeda ammaanto, ninkana ay xaaskiisu ammaano. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraa wixii la mahdiyaa mar labaad lagu ceshaa.
Wixii la mahadiyaa mar labaad lagu cesho.
Lagu ceshaa, haa. Hadda mathalan ninaa jiray xaaskiisuu bilaabay inuu go'doomiye. Marka aabbihiisay u sheegtay, waxay tiri ayaamahan waxaan ka arkay inuu go'doominayo oo xiisihii iyo wixii oo dhan kuma arko, haa.
Uusan dambiga lahayn.
Markaas aabbihii imaada, wuxuu dhahay maxaa jiro? Wuxuu dhahay ma labisato oo isma qurxiso, isma isma carfiso oo macnaha maya labiski iyo wixii waa markaasaa aabbihii oo ku soo noqday gabadhi waxay tiri marar badana labistay, labiskayga wax kama sheegin oo ima ammaanin.
Daryeesho. Ma ammaanan, ha, waa run, inaan soo labistiin kale maba kala ogeynba.
Haa, marka waxaan isdhahay ninkan danba kama laha.
Danba kama leh.
Markan xaaskana marka ammaanaysid xataa waa qurxan tahay ee waxay jecel yihiin xataa inaa kalarka oo sheegto waa ku qurxan tahay, waa ku soo saaraya saa, macnaa inaa ka babadinin laakiin oo run ah macnaa ayadana marka waa joogtaynaysaa.
Ha, runtu sheeg.
Yacni ninkana sidoo kale markuu oo howsha guriga kuu qabto, yacni inaa u mahad celiso oo ammaanto, marka dambe asaaba ku dhiiranaya.
Hawsha guriga maxaa ka wadaa?
Oo mathalan maya, oo guriga macnaha inuu ka kaalmeeyo oo waa kastamahno oo macnaha guriga macnaha xataa nadaafadda iyo wixii xataa inaa ama aad dhahdo Ilaahay khayr ha ku siiyo, jazaaka Allahu khayro, macnaha inaa dhahdo markaas macnaha wuu joogtayna.
Aad iyo aad. Hadduu ku caawiyo adeeg soo iibiyo.
Laakiin haddii aad ka aamusto oo u mahad celin qofka macnaha waxay leedahay maxaan ugu mahad celinaa, waa hooshiisii, ama asagana wuxuu leeyahay maxaan ugu mahad celinaa, waa hoosheedii.
Culture-ka ma kala duwanaan karo. Mhm, mhm, ha.
Marka mahad mahad celintana waa meesha keliya uu shayddaanka ka soo galo bini aadanka. Waxaa jira markuu shayddaanka dhaaranayay wuxuu ku dhaartay walaa tajidu aktharahum shaakiriin, kuwa mahad celiyo ma noqonayo badankoodii ma noqonayaan uu dhahay.
Mahad celiyo ma heli doontaan. Mhm. Aad iyo aad.
Marka nabigana wuxuu allahuma salli wasallam caleyh wuxuu yiri man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, qofka aan bini aadanka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiye.
Mhm, mhm, mhm.
Marka ahmiyadda oo shukriga ay leedahay waxa waaye dabeecadaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay Marka guryaheennana mahadcelintu waa ka maran tahay markaa fiiriso guryaha Soomaaliyeed marka.
Ee bulshada isku haya. Mhm. Waxyaabaha qaar culture ay salka ku hayaan.
Mhm, sax.
Caado iyo dhaqan oo hadda maraan tagay Holland waxaa lay sheegay Hollandaysku inaysanba lahayn excuse me iyo thank you iyo maba yaqaanaanba.
Mhm. Mhm, sax.
Oo culturekooda maba ku jira Hollandayska, waa dad saraaxi ah.
Mm, ku jira maya, Sax.
Waa dad waxay kuu qabtaan inay kuu qabteen ka tahay, laakiin aan doonayn thank you in la dhaho.
Mhm.
Meesha galbeedka kale iyo dad kale caddaanka laga yaabo inay wax weyn u tahay thank you.
Waa sax waay.
Marka Soomaalida dhaqankeena marka u timaado, waa mahadsan tahay Soomaaliga waxay u tahay wax oo waajibkiisa hadduu gudanayo kale uusan inaan waxba xaq loogu lahayn.
Mhm. Mhm.
Marka mararka qaar dhaqanka qayb ma ka yahay in aan laysku mahad celinin oo saas lagu wada socdo?
Waa sax. Dhaqanka qayb waa ka yahay, laakiin waxaa fiican in bulshada dhankaas laga hormariyo barnaamijyadan oo kale. Mathalan carruurta iskuulka markay dhiganayaan dugsiga maybe oo dhexe camal in lagu baro akhlaaqiyaadka. Markii waxyaabahan bulshooyinkan hadda u jeedid Boqortooyada Ingiriiska iyo way soo mareen waxaan, laakiin waxaa jira hal abuur bulshadeed oo bulshada lagu oo lagu bedelay oo lagu wacyigeliyay.
Lagu bedelay. Waxaan social engineering.
Marka anagana anagana ka Soomaali ahaan waa muhiim dhanka waxbarashadeena, waalidka jiilka cusub hadda inay aqoontoodii kordhiyaan, ay soo saaraan macnaa jiil kaloo cusub oo oo bulsho oo isku mahad celiya oo isdaryeela, mogtahay.
Mhm, mhm, aha, mhm. Waay. Guurkii markii hore la isbaran jiray ee ahaa in magaalo la isku barto, iskuul la isku barto, shineemo la isku barto, Baabuur la isku barto gudihiisa, bas la raacay oo kale, dukaan iyo maqaayad wax la isku barto waa jiraa. Waxaa kaloo jira guur kale cusub oo ah social media in la iska barto laba qof oo kala fog oo sawirro la isku dira keliya la isku barto.
Mhm.
Guur kalaa jiro oo ah laba qof oo is aqoon in labada reer isku doonaan. Marka laga hadlo noocyada guurku waa badan yahay.
Haa.
Guur kalaa jiro oo ah gabadha in la dumaalo oo iyadoo shaqo ku lahayn la yidhaahdo ha loo taliyo.
Haa, sax.
Guurka Soomaalida marka laga hadlo wax badanaa laga sheekeyn karaa, qaybo kala duwanaa laga sheekeyn karaa.
Waa sax.
Qaybahaas markaad fiiriso ka adiga, maadaama aad wax ka qortay hadda oo qoyska iyo burburkiisa iyo noloshiisa aad wax ka qortay, waxa ugu badan maxaad ku macnayn lahayd ee burburiye qoyska Soomaaliga ah?
Mm. Mhm.
Hal iyo labo sababta burburka qoyska ugu wacan.
Wallaahi arrinta horta oo qoyska Soomaaliga oo burburin kara horta midka ugu weyn horta aan aniga isdhahayo waxa waa aqoon darida oo guurka jiro iyo bulshadiioo colaad dhacday oo dagaalo sokeeye dhaceen oo dhaawac weyn oo gaarsiiyey, yacni boog gooni ah oo ayada laftirkeeda in la dhayo u baahan, iyo waxyaabahan hadda oo social mediaha soo baxayna waxay keenaysaa in qofku isu barbar dhigo qof kale. Xataa online-ka markaa fiiriso hadda meeshan layska baranayo qofka sida badeeca camal maaragtay oo supermarketka camal.
Ha oo la shatraynayo quruxda.
Macnaa may wuu baxsanaa, waa inuu ahaadaa qof saan ah, waa inuu ahaadaa. Marka adiga waa ku wareereysaa, waxa waaye sida supermarket oo kale, shelf oo cornflakes noocyo badan ka buuxa, ma ogtahay? Oo oo markaasaa adigoo dhan qof sidaan ah, qof sidaan ah.
Aad iyo aad.
Marka hawada bini aadankana waxa waaye baxar waaye.
Ma dhammaato, ma dhammaato.
Macnaa waxaa dhici karto oo qof sidaan ah, qof sidaan ah oo sidaan ah. Markaasaa adiga waxaa u dooranaysaaba sida badeeco oo kale maaragtay oo
Aad iyo aad xulashada mar kula tegayso.
Haa, marka waxaa iloobaysaaba inaad adiga xataa mararka qaarkood ay tahay in qofkan xataa guurkaaga adiga aa wanaajin kartid ama adiga aa xumeyn kartid. Marka runtii aqoon ay u baahan tahay hadda waqtiga xaaladda hadda lagu jiro oo ah aqoon dara ugu wacan.
Yeah. Mhm. Marka aqoon darra ugu wacan aad leedahay, aqoon darra wacan.
Laakiin anaga ahaan ka bulsho ahaan oo hadda waddankan oo jiilka koowaada ugu daran iyo jiilka labaad, maxaa yeelay tiirkii waaye oo meesha ku aasaasnaa.
Mhm. Mhm.
Marka waxaana la yidhahdaa alifka hadduu halaabo albaqrihii horumarka yani haddii aan rabno inaan saameyn ku yeelano dalalka aan martida ku nahay, meesha ugu muhiimsan oo aan toosin karno waxa waaye guurkeen.
Albaqra kama toosaan. Mhm. Mhm. Qanaacada qoyska marka laga hadlo waxaa la yidhaahdaa gabadhu ninka ugu foolxun hadday guursato inay ku qanacdaa suuragala oo ay u dhaqanto, laakiin ninka gabadha dunida ugu qurxan haddii loo keeno ma qancayo, mid ka sii qurxan uu raadinaya.
Masa. Mhm. Wallaahi.
Taa lafteeda meel ma tahay la dhihi karo ragga lama qanci karo?
Wallaahi runtii aniga ragga markaan fiiriyey ahmiyadda ugu weyn oo ay gabadha ku qiimeeyaan quruxda ka sokow, waxaan qabaa inuu yahay ixtiraamka iyo siday ay qiyamkiisa kor ugu qaadaan ayaan qabaa. Maxaa yeelay haa, quruxda keliya ma aha.
Marka qofti qadariso la joogayaad leedahay, quruxda keliya maaha. Mm.
Qofka xataa wuuna ka sheekeeyaa. Hadda nabiga allahuma salli wasallam caleyh Khadiija xataa marar qaarkood Caaisha kama seeri jirtay, xataa markay geeriyootay ayuu ka hadli jiray, kamana hadli jirin quruxdeedii iyo waxeedii bes, wuxuu ka hadli jiray sida u garab istaagtay.
Raggu marka Allahumma salli alayhi. Mhm, mhm.
Xataa asxaabteeda markay yimaadaan "Oh, Khadiija asxaabteeda aa yimid u dhihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka karaamaday say u karaamaysay iyo sharaftiiu ayuu ilaa wilaaya.
Marka haa, ayuu ilaawi la'yahay.
Mhm, mhm.
Marka haddii ay gabar rabto inay ninkeedii hanato, macnaa ha sharafto.
Ha sharafto.
Mararka qaarkood xataa waxaa dhici karto, yani gabadha waxay awoodaa nin oo xataa aqoontiisii iyo wixiisii ay hooseyso, bes dhiirigelin awgeed xataa inuu ninkaas meel gaaro, iyo nin aqoontiisii iyo caqligiisii uu heer sareeyo inay ninkaas oo xataa maaragtay oo dhulka gasho oo wuxuu qofkaas heli lahaa aan helin.
Waay. Tan ugu badan ee laga hadli karo taageerada dumarka waxaa la dhahaa, markaad dhegaysatid heesta Xadraawi oo hooyo kaga hadlayo oo kale, waxa kuusoo baxaya ninka ay hooyo korisay iyo ninka hooyo la-aan koray inaanay isku mid ahayn.
Waa sax.
Marka raggana Soomaalidu way tidhahdaa ninkii haddana xaas marka la guursadana nin kastoo nin kale intuu ka xaas wanaagsan yahay waa ka sarreynaya.
Waa ka sareeya, haa. Soomaalidaba ku maamaada rag naaga rag dumara isdhaafshay.
Laakiin dumarka isdhaafshaa lafteeda laga dooda, ama hooyada dhashaa base waa tuu qabaa la yidhahdaa.
Haa, hadda masalan waxaan kuu sheegaa sheeko waxaa jiray, haddaa xasuusato wareysigii igu horreeyey oo aan camera la galo, adaa igu horreysay. Marka aniga waa baqayay, adaa igu dhiirigeliyey. Hooyadeyda wareysiga aragtay, waa isoo wacday, "Baazi, 10kiiba 10aan ku siiyey," dhah.
Waraysi ugu horeysa oo kaa qaada marka Oo baxayba.
Haa. Waana baqayay Lugahayga xataa saanu uluxinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa xasuustaa. Aad iyo aad.
Haddana ma baqaayo oo waagaas waxaan u malayn jiray aniga inaan ahay cad hilib ah, dadka i daawanaya inay yihiin libaaxyo inay cunaan rabaan oo kale. Waa baqi jiray, laakiin hooyada markay i tiri, "Baazi, 10kiiba 10aan ku siiyey," waaba naxtin gooyaba.
Ilaa hadda lagu celinayaa.
Haa, dadka waxay dhahayaan ninkii oo xataa oo dadka inay markay istaagaan ka baqi jiray, haddana camera lalayahay. Marka mar walba waxaan idhaahdaa waxa u sababa Ayaanla iyo hooyadeeda, mogtahay?
Thank you very much, thank you very much. Waana ii sheegtay marar badan markaad Xamar iyo meelo badan tagto, Ha Noolaataan ka aragnay in lagu yidhahdo.
Haa, mara waxaa jirtay wasaaradda arrimaha dibadda abtigeyga waraaq ugu baahnaaday. Marka gabadh meel fadhisay waxay tiri, "Ninkan waa aqaanaa oo Ha Noolaataan ku arkay."
Dhiirigelin kusii taaday marka taas.
Haa, macnaa
Qiimahay kugu fadhis mooga.
Haa, marka macnaa taasna waxay ku tusaysaa barnaamijka Ha Noolaato marugta mararka qaarkood. Marka may waa xirfad runtii mararka qaarkood waxyaabaha aad ka baqaysid, dadka waxay dhahaan waxa aad ka baqaysid ayuu farajkaaga ku jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, way dhiirigelin. Ku jira, khayr ku jira.
Marka waa muhiim, laakiin mararka qaarkood Ilaahay ama adaa naxtin goonaya ama qofuu Ilaahay kuusoo diraya. Marka waa
Aad iyo aad, aad u mahadsantaha runtii. Bazi, marka furiinka su-aasheena ugu horeyso barnaamijka ku bilowna
Aha, sax.
In la isfuro dembi ma ahan, oo haddii la wada noolaan waayo in la kala tago waa bannaan tahay. Laakiin haddana waxa dhibaato ah Soomaali ahaan, haddii la kala taga xataa lama sii nabad galo, oo guurkiina waa dhibaato, furiinkina waa kasii daran yahay. Taa maxaa ugu wacan?
Marka aad fiiriso furiinka oo Soomaalida, badanaa wuxuu u badan yahay mid la xallin karay.
Marka horeba.
Haa, mid la xallin karay u badan yahay.
Oo lagu fududaaday.
Oo lagu fududaaday. Furiinka Ilaahay wuu xalaaleeyey, laakiin waxaa jiro duruufo loogu talagalay oo ah furiinkaas inuu nabad ugu jirto carruurta in leys furo, ama in labadoodii ay dan ugu jirto inay kala tagaan.
See qiimeyntaas loo sameynaa?
Marka mathalan haddii uu mar walba domestic abuse uu garaacayo oo caruurtii dhibaato u keenayo, ama asaga hadduu balwad leeyahay ama khamri iyo waxaas uu cabayo, caruurtii ana dhibaato iyo waxaas u keenayo, waxyaabo saasoo kale ah oo jiro oo ama waxyaabo badan oo jiro oo laga iyo kuwo laga oo maarmi karo. Badanaana Soomaalidu wuxuu u badan yahay mid laga maarmi karo. Waxaa arkaysaana wiilkii oo shallaanayo oo u tagayo sheekh oo dhahayo, "Ma soo ceshan karaa xaaskayga?" Ama Google-ka ka raadinayo qiil uu xaaskiis ku soo ceshto. Ama marka hore waxaa fiican inay macnaha ay ka taxadaraan, ma ogtahay?
Waay.
Ha.
Marka qaar carada deg dega go-aan lagu qaadanaya.
Carada degdega ah lama macnaha ma fiicna.
Waqti lama bixinayo.
Marka runtii in aad looga feejignaada fiican dhibaatooyinka ay leedahay. Waxaa jirtay qolo Kuwaitiyaana, nin qaadi oo Kuwaitiyaan ah ayaa gabar uga sheekeynaysay. Waxay tiri qaadigay u tagtay in wax laga qabto. Waxay tiri, "Aniga iyo saaxiibteeda ayaa waxaan u wadnay," tiri, labadoodii waa kala tageen xaasaskoodii. Marka caruurtoodii waxay u wadeen dalxiis magaalada Kuwait gudahooda. Markaas waxay arkeen caruurtii oo ku sheekeysanayo Game aan sameyneynaa, gamekaasoo ah sidii aabahoodii ay ku dili lahaayeen.
Cajiib.
Marka gabadhii waxay tiri mar walba waxaan ka sheekeyn jiray aabahoodii sidii uu ximeeyey iyo marka caruurtiina saanaa dhacday. Marka caruurtii waxay noqotay in la wado oo waxaa dhaqan celin, counseling lagu sameeyo oo wixii laga badbaadiyo.
Counseling loo helo. Marka hooyadii maadaama ay ka sheekeyn jirtay dhibaatada aabbuhu u geystay iyada, carruurtana ay maqlayeen, waxay isku diyaarinayaan si aabbahood u dili lahaayeen.
Ay ku dili lahaayeen.
Marka game ay samaynayaan oo asaga ay ka matalayaan.
Game ay sameynayaan. Marka dhibaatada oo furiinka uu leeyahay macnaa runtii aqoon daridana waa jirtaa, iyo waa muhiim in xataa ma aragtay jaaliyadaha Soomaaliyeed ay xoogga saaraan sidii macnaa arrimaha guurka loogu caqli celin lahaa, barnaamijyo loo sameeyo.
Waay. Haddii la kala tagay marka maxaa dhibka sii wadaya? Tusaale, labadii qof waa heshiin waayeen, inkastoo aad leedahay marka horeba wax laga yaabaa in si deg deg la isku furay, laakiin xitaa haddii ay qasab noqoto in la kala tago, markii la kala tagay kadib dhibkii ma dhammaan, ama ilmihii biil laga goostay, ama odagii ilmihii ku dayriyay hooyadii, ama hooyadii ilmihii u diiday odagii inuu arko aabahood la xiriiro, colaadaa taalla weli iyadoo la kala tagay.
Runtii aabbaha runtii door weyn ayuu ku leeyahay siduu ugu dadaali lahaa maaragtay inuu carruurta xiriir la lahaado, oo iyo hooyadana inay aabbaha ay u tusin carruurta inuu dhibaato u geystay, iyo macnaa aabbaha xumaantiisa inay u sheegin carruurta, aabbahana sidoo kale inuu si uu u tuso in calafkii xataa maaragtay uu dhammaado, oo macnaa dhibaatooyin badan xataa mararka qaarkood waxaa jiray markii aa xaaska kala tagtaan hadday gabar dhashay oo kale, gabadhiyo weyn haddii ay nin kale guursato, waxaa jiro sheeko dhacday oo run ah, yacni xaaskii ninay guursatay, marka ninkii waxay aragtay asoo gabadheedii musqusha duleelka ka fiirinaya, yacni gabadhii oo khawaysanaysa uu ka fiirinayay.
Waa. Waay, gabadha xaaskiisa dhashay waayo waalidku u ahaa.
Haa, waalidku ahaa.
Waay.
Marka laakiin hadday isfuri lahayn waxaan ma dhici lahayn.
Ma dhici lahayn. Mhm, mhm,
Macnaa marka mararka qaarkood waxaa aragti fog inaa lahaataa aa fiican.
Mhm, mhm,
Hooyadan inay aragti fog lahaato, aabbahan inuu aragti fog lahaado oo
mhm. Waxa ugu weyn ee culummadu ka hadlaan waxaa ka mid ah, subanuuna ka hadla alayhi salatu wasalaam, in nolosha oo dhan waxa burburiya uu yahay shaydaanka.
Sax.
Shaydaankana waxa ugu weyn oo dugsi u ah ay tahay carada.
Carada, sax.
Marka caradaa qayb weyn ka ah wax walba biniaadamka ka xumaado.
Mhm, mhm.
Waana wax fiican in qofku mar walba yidhaahdo ilaahu dabeecaddii hagaaji, dabeecadda hadday xumaato wax la xallin kara ma laha.
Sax. Mhm, sax.
Marka carada faraha badan iyo go'aanka cara lagu qaadanayo iyo wixii oo laga yaabo gabadhan wax kastoo wanaaguu ninka u sameeyey inay hal daqiiq ku ilowdo hadday carooto, ninkana uu ku ilaabo hal daqiiqo wixii culays ay gabadha ka haysay.
Mhm. Waa sax.
Taasaa marka sabab u ama la dhihi karaa aqoon darrada ah in la maamulo emotionska, in la maamulo carada iyo qofku markuu caraysan yahay inuusan go'aan qaadanin iyo sida adiga naftaada aad u maamuli karto markaad carooto.
Mm, sax. Mhm.
Taasaa u baahan tababar weyn, soo maha?
Waa sax. Maxaa dhibaatada ugu weyn waxaa jiro waxa waaye uu shaydaan ka faa'iidaysanayo markuu mashaakilaadka guurka dhaco, waxay yiraahdaan isla markii inaa xalka raadisaa fiican. Macnaha dhibaatada waxa waaye sida nabarka oo kale. Nabarkana haddii isla markii la daaweeyo ayuu ku fiican yahay, haddii kale boogay isu bedeleysaa. Marka dhibaatada waxa waaye haddii muddada aa kala aamusan tihiin uu dheeraado, shayddaanku wuxuu ka faa'iidaysanaa mala xumo. Marka qofka bini aadankana dadka oo cilmi nafsiga waxay dhahaan tobanaan kun oo malo ayaa ku soo macnaa intaas kuwaasna waa badanaa waswasatu shaytaan, macnaa shaydaanka waxyaabaha uu ku waaye badankoodii waa saas.
Mhm, mhm.
Marka kulamaa aa kala aamusnaantaan, kulamaa oo maladii mala xumadii uu sii kordhaya.
Ay sii badato.
Marka inta infectionka sida boogta ay infection u noqon, isla markii qofka waa inuu xal raadiyaa, ay ka wada hadlaan.
Mm.
Hadda mathalan carruurta dugsiga hoose waddankan, hoose dhexe waxaa lagu baraa beeraha, sida wax loo beero. Sidoo kale waxaa la baraa farsamada gacanta. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu isku dheelitirayaa gacanta, qalbiga iyo maskaxda. Waxay dhahaan hand, head and heart, macnaa dheelitir, macnaa Haa, dulqaad.
Dulqaad abuurmayo.
Markii qofka hadduu wax abuuro, wuxuu sugayaa intii abuurkaas uu ka soo baxayo, oo wuxuu ogaanaa wax walbo inuu u baahan yahay tacab iyo samir iyo Haa, sidoo kalena qofka markuu farsamo gacan uu sameeyo, oo macnaha wuu fikiraya waxa uu soo saarayo.
soo baxaya si miraha loo gaaro. Aad iyo aad.
Marka qofka marka malada ay ku timaado, gacanta ma gaaraysa, qalbiga horta wuu ku miisaamayaa, wuu ku cabirayaa maladan mala sax miyaa, ma yacni wixii caqligii soo maraa. Laakiin haddii min hina ilaa hina gacantiyaa ka soo horeysa, marka dhig uu dhahaya. Marka waa muhiim. Hadda mathalan waa wasaaradda waxbarashada, waxaa jiray Somali Studies aan ka qayb galnay, waa lagu soo qaaday arrinkan, oo arrinkan ah in iskuulka lagu soo kordhiyo farsamada gacanta iyo beeraha si ay dadka ay u beertaan, iyo in taariikhda dagaalada sokeeya oo dhacay loo qoro hab oo carruurta aan boog colaadeed ku abuureynin. Yacni manhajka taariikhda haddii laga qorayo dagaaladii sokeeye dhacay, yacni in loo qoro hab oo carruurta ku dhiirigelinaya inay dagaal dambe gelin.
Aad iyo aad, oo runta looga sheego wixii dhacay fahmaan, loo tuso inay dhibaato ahayd, loo baahnayn inay dhacdo.
oo runta looga sheego caqabad yani loo tuso dhibaato oo Haa, tusaale ahaan maamaha Soomaaliyeeda jiro: nin habeenkii codkaaga yaqaano, maalintiina raadkaaga yaqaano, lalama coloobo.
Waa xikmad weyn.
Xikmad weyn waa, macnaa dad hadday isku dhow yihiin, ay isku degaan yihiin, ama macnaa sida xaaskeena xataa labada Soomaali isku dhow yihiin, markay isku dhacaan colaad waxay abuureysaa oo macnaa mar walba inaa Haa, boog colaadeed ay abuuraya.
Meel xunaa la tagaa. Meel xunaa la
Marka in carruurta looga digo, haa.
Kalsoonida labada qof isku qabaan haddiiba marka hore aanay dhisnayn oo qofkani qofkan kale uusan aaminaynin, mararka qaarna iyagoo is aamini jiray laga yaabo inay xaalado caafimaad jiraan oo traumooyinaa jira, dhibaatooyin qofku soo maraa jira, dad waxaa jira isguursada laakiin laba qof oo laba sheeko kala leh ah. Gabadhan dhibaatay soo mari kartaa oo nolosha aan la ogeyn, wiilka sidoo kale dhibaato kale soo mari karaa.
Sax.
Waxaasoo dhan markii guri la isugu yimaado wixiyaa soo baxaya.
Waa sax.
Geed walbana dhacaankiisu dhalaa moogtaa, waxay ku jiraa ka soo baxaya qofkan.
Sax.
Marka labada qof inay isyeeshaan ma badna. Waxaa tusaale kuugu filan, inta badan dadka isjeclaada isma guursadaan.
Waa sax.
Qadar kalaa timaada, dad aanan markaa shaqo isku lahayn ayaa laga yaabaa inay isguursadaan.
Waa sax. Sax.
Taana mararka qaar waxay dib ugu noqonaysaa diinteenna iyo talada inuu Ilaahay leeyahay oo ah adiga wax badan ood jeceshahay oo aad mooddo inay kuu fiican yihiin, hadduu Ilaahay kaa yeeli lahaa mar hore halaagsami lahayd.
Ilaahay leeyahay, sax. Sax.
Laakiin Ilaahay baa kaa diiday, sababtoo ah isagaa og dantaada.
Waa sax.
Taasaa lafteeda ah wax weyn oo maaragtay mararka qaar ay tahay inay labada qoys ama labada qof fahmaan in wuxuu aysan ku salaysnayn sida annaga aan rabno, mararka qaar siduu Ilaahay raba ee maslaxad noo tahay.
Waa sax.
Marka dhaqanka iyo nolosha iyo dadkaas khalfiyaadka kala duwan leh, meelaha kala duwan ka imaanaya, guri ku wada nool, see kalsooni loogu abuuri karaa? Marka hore loo bilaabaa in kalsooni lagu dhiso nolosha, lays aamino, laysku qanco. Maxaa yeelay kaba soo qaad haddii maanta aad kalsoonida waxyaabaha dhiso ugu yar, nin iga sheekay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi xaaskaygaan $20 u dhiibay, adeegay aaday, $20-kii lacag $15 camal ay adeegii ku gaday. Waa la hadla, waxaa idhi ka waran, maxaa isticmaashay? Markaasi tiri $15 iyo 50 cent aan isticmaalay, $15 iyo 50 cent aan isticmaalay.
Waa sax.
Lacagtii marka hadhow markii laysku yimid sidii noqotay.
Sax.
Wuxuu yidhi ma malayn kartid inay ii sheegtay waxay isticmaashay inay kalsooni igu abuurtay.
Sax.
Ayadoo $15 isticmaashay, hadday 15 ay $20 isticmaalay dhihi lahayd, wuxuu leeyahay aniga xoogaa kalsooni darra dareemi.
Sax. Ah, dameen, sax, waa
Laakiin exactly qofku markuu kuu sheego, waxaana ka mid ah wada shaqaynta xisaabaadka iyo nolosha ka mid ah in qofku kalsoonida waxaa abuura In qof hadduu mashruuc kuu diray, mashruucii wax aad ku qabatay ood run aad u sheegto.
Waa sax.
Marka taasaan ka wadaa kalsoonida qoyska iyo dhaqaalaha iyo marka laga hadlayo.
May runtii arrinta aad ka hadashay oo kalsoonida qoyska iyo qofka waxyaabaha oo ka dhex guuxaya trauma iyo waxaas, culummada oo cilmi nafsiga waxay yiraahdaan ahmiyadda uu leeyahay ogaansho nafeedka qofka inuu naftiisa ogaado qofkuu yahay. Mararka qaarkood intuu guurka dhicin uu ogaadaa, mararka qaarkoodna guurka kabacdii ogaadaa. Gaar ahaanna wuxuu ogaanaa markuu mashaakilaadka guurka dhaco ayuu ogaanayaa qofka. Markii qofka waxaa dhici karta malada isu maleeyo iyo Xaqiiqda waa kala duwan yihiin.
Xaqiiqda kala duwan.
Xaaskaaga mararka qaarkood markii mashaakilaadka guurka dhaco waxay kuu sheegaysaa qofka aad tahay adiga.
Aad iyo aad.
Marka mashaakilaadka guurka faa'iidooyinka laga helo ayaa waxaa ka mid ah ogaansho nafeed ayaa ku ogaanaysaa, maxaa yeelay markii uu mashaakilka guurka dhaco waxyaabo badan oo ayaa meelo oo ku waxyaabo ku qarsanaa gudaha ayaa kaa soo baxay. Hadda wiil waxaa jiray markay xaaskiisa isku dhacaan mar walbo asagoo dhanaa qarxan jiray. Markaasuu dib u eegay, markaasuu qarxanayo dib u eegay, mar walba wuxuu soo xasuusanaa iskuulka markuu dhiganayay caruurtii oo waxaa jira mogtahay Soomaaliya caruur iskuulka dugsiga hoos sare mid kaa weyn aa isku fasal noqonaysiin ama dugsiga hoose dhexe. Macnaa isku da' sida ma aha oo Ingiriiska oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad isku da' ah, dadkaa da' weyn aa isku fasal noqonaysiin.
Ayaa
Marka xoogaa waa la buligarayn jiray.
waa lagu handada.
Marka handadaadkii dadkii handadi jiray iyo xaaskiisa markay la muranto handadaadkii uu soo xasuusanaa.
Waa
Markaasuu wuxuu ogaaday dhibka handadaadka inuu ka socdo oo xaaska
Uu ku carab baxaya, caradiyaa weli ku jirta, trauma qabaa.
Haa, marka Haa, marka traumadaasuu xaliyey. Marka xaaska sidii ay isku macnaha alxamdulilah dhaqankoodii. Marka mararka qaarkood mashaakilaadka guurka self knowledge aa lahaa. Nabiga allahuma salli slam wuxuu yidhi: "Man carafa nafsahu carafa Allah." Macnaa qofka markuu ogaado meeluhuu ka liito, meeluhuu ku fiican yahay, meeluhuu yacni qofku wuxuu noqonayaa xataa markuu hadla Haa, macnaa haa.
Man carafa qadrahu. Qadarka haddaad ogaatid waxaa tahay dad ogaatid.
Marka dhibaatada hadda jirta waxa waaye marka qurbaha aa imaato, Abwaan Xadraabi wuxuu yidhi adoo dhanaa iswaayaya. Marka si aa isu soo hesho waxaa u baahan tahay inaa isku dheeli tirto dhaqankii aa ka timid iyo dhaqankii hadda. Marka wixiyaa marka dhibaato hadda mathalan gabadha waxaa dhici karto, hadda aniga markaan xaaskayga qabay waxyaabo badan oo baahi badan oo laga baahnaa in xaafadda ay xallin jirtay. Meesha aan deganaa dadkii kuma baahnaba inaa mar walba la joogto.
Marka iyadaa mas'uuliyadda qaadaysa.
Marka laakiin qurbaha marka la yimaado macnaa xaafadda iyo wixii male nin walba tiisaa haysata.
Marka
Marka waxaa la rabaa booskii xaafadda in adiga
aad iyo aad, aad iyo aad.
aad buuxiso. Marka dhibaato waxaa jiro oo hadda mathalan oo hadda soo baxay arrimaha mental healthka.
Ehe. Aad iyo aad.
Waxaa jiro la dhahayo postnatal depression. Waxaa la dhahaa jahwareerka umusha. Soomaalida awalka hore ma qabin oo waagii hore, maxaa yeele qofka markay umusho hooyadeeda ay 40 maalmood la soo joogi jirtay ayadoo cilaan u marsan oo la soo baaniyey oo ayaa gurigeeda loo soo naqay. Hadda laakiin waxa waaye ayadoo 3 maalmood jiro iskuulkii oo umul ah iskuulkii xataa caruurtii ay geenaysaa weli ayadoo oo. Iyo gabdhaha waxaa jiro gabdhaheena runtii hooyo waa ku dadaalaan, waxay aad ugu dadaalaan dhanka iskuulka. Maxaa yeele gabadhii waxaa laga rabaa inay A keento, A plus keento. Marka hooyada waxay ku dadaaleysaa inay howsha guriga ay qabanin oo ay ku dadaasho inay waxbarashada.
Ka caawiso waxbarashada.
Waddankan Ingiriiskana nidaamka uu u samaysan yahay gabdhaha ay u sahlan tahay inay buundo fiican keenaan.
Sabab?
Macnaa may habka ay manhajkooda uu yani ay u diyaariyeen iyo wiilashana sidaas kale waa awoodaan, Laakiin waalidkii markuu ku dadaalo, ay gabadhii uma diyaarsano inay hooyo noqoto, macnaa wax walba theory.
Aad iyo aad. Marka wiilkii ayada kalama duwana.
Haa, wiilkii ayada kalama duwana.
Mhm, mhm.
Marka xataa gabadhi xataa hadday shaqayso oo ay macallin tahay, wax programsan waa, laakiin canugan maalin waa ooyaya, maalin ilka u soo baxaya, maalin macnaa Haa, marka gabadhii postnatal depression Ayaa ku dhacaya.
Ehe. Marxaladuu maraya. ayaa ku dhacay.
Marka ninkana ma ogo in waxaas uu jiro, ninka qofka wiilka Soomaaliga ah ma ogo. Marka wuxuu u maleeyaa gabadhii inay nacday ama ka quusatay,
Mhm, mhm.
gabadhii isma daryeelayso, canugii waa macnaha depressionkii ku dhacay.
Marka xaalad ka weynay wajahaysaa.
Ay wajahaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay qur'aan hala saaro, ildadaa qaaday, waxaa qaaday, laakiin wixii waxa waaye postnatal depression. Marka waa muhiim in oo ay ogaadaan gabadhii kamaan inay isdaryeesho. Markaa nafsadaada daryeesho ayaa canugaaga daryeeli kartaa.
Daryeeli kartaa.
Barkii waxay ku dhahayaan culummada cilmi nafsiga, canuga intuu hadalka baran wuu og yahay dareenka hooyadiis, macnaa in aabbaha uu murugsan yahay iyo inay hooyada murugsan tahay. Xataa markuu ooynaayo waa maruu arkay hooyo inay murugsan tahay, murugaysan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay nin baaray oo waxaa la Gabor Mate la yiraahdaa, carruurta ADHD-ga iyo kuwaas iyo oo ku maqan, ma aragtay, oo ku dhaco, waa carruurta hooyadoodii ay badanaan. Waxaa u badan hooyooyinka qurba joogta ah oo maadaama waddanka ay ku cusub yihiin, ayagoo dhanaa maahsan.
Mhm.
Marka canugii wuxuu arkaa hooyadiioo maahsan ama murugaysan, marka canugii waa isdaminaa.
Marka urkutaalladaasaa dhibaataynayso waalidkii.
Haa, markaas xataa iskuulka wuxuu noqonayaa cunug aan la celcelin karin. Marka cuduradaasoo dhan xataa waxay u badiyeen inay ku dhacaan qurba joogta, migrant familieska inay ku dhacaan.
Mhm, mhm, mhm,
Maxaa yeelay macnaa ayagoo dhana iswaayayo qofka dhaqankiisii intay isku dheelitirayaan macnaa.
mhm. Waxaa kaloo ka sheekeeyaan hadda waxaa ka mid ah in cuntadoo kale la cunayo xitaa dhibaato ay keenayso, sababtoo waxaa la leeyahay wixii uu cuni jiray awowgaagii shanaad, tobnaad,
Aha. Aha. Ha.
shanaad, lixaad, toddobaad, intii awowayaasha aad ka soo jeedid waxay cuni jireen ayaa weli jiinkaaga ku jira.
Aha. Sax sax. Mm. Ha ha ha.
Siday u noolaayeen, cuntaday cuni jireen haddaa cuntid way ka fiican tahay cunto kale oo aadan aqoonin inaad cunto.
Ha.
Tusaale, qofka Soomaaliga biitsa waxba kama yaqaano, laakiin haddaad cambuuladii iyo soortii iyo wixii dadkaagii hore cuni jireen aad cunayso, wuxuu ku leeyahay markaas qofku wuxuu dareemayaa nashaad, maxaa yeelay waaba wax asalkiisii uu cuni jiray.
Waa sax. Ha ha, maya, hataa waxaa lagu leeyahay digaaga hadda oo waddankan macnaa si uu u cayilo ama uu u weynaado waxaa la duraa.
Cirbad.
Ha, marka nin dhakhtara wuxuu helay gabdhaha yaryar ayagoo 12 jir ah caadada ku dhacayo waxa ugu wacan digaaga kan la duraayo.
Waxay cunayaan waay.
Macnaha haa, barki waxyaabahaas uu duraya ayaa ayagana boobsiinaya inay weynaadaan sida digaagii oo maaragtay uu weynaaday.
Mhm, mhm.
Marka wuxuu ogaaday caadada oo gabdhaha ku dhacaya ayagoo 12 jir ah oo Muqdisho waxaa Soomaaliya waxaa dhici karta in 15 uu ku dhaco caadada camal oo ayagoo jiro gabdhaha ama marka inta waxaa arkaysa ayagoo 12 jir ahba oo marka waxay ku dhahayaan cunadaasa waxa ugu wacan waxyaabaha oo ayaga ay durayaan. Marka xataa mararka qaarkood markaa fiiriso cunada hadda laga cuno dalalka Africa, waxaa lagu leeyahay jirooyin aan lagu arki jirin Africa. Cunadii oo reer galbeedka markay bilaabeen inay cunaan, macnaa jirooyin aan lagu arki jirin ayaa lagu arkay.
Ayaa lagu arkay.
Hadda markaa Muqdisho fiirisa xataa jirooyin aan hore loogu arag.
Maxay noqonaysaa taladaada marka haddaan niraahdo qoyska cusub ee bilaabanaya maanta ee maqlaya fariintaada iyo qoyska laga yaabo inay buuq ka dhex jiro oo ay kala tagaan, maxaad fariinoo siin lahayd maanta?
Mhm. Mhm. Marka sida keliya oo guurka lagu hagaajin karana waxa waa inaan guryaheennii aan shidaal uga dhigno jaceylka iyo ixtiraamka iyo macnaa caruurteennana inay arkaan inay aabbe iyo hooyo ay isjecel yihiin.
Mhm, mm,
Taasaa ugu muhiimsan.
Sida keliya aan ku gaari karnana aan horumar ugu gaari karno dalalka aan martida ku nahay iyo dalka hooyaba oo u hanqaltaagaya inaan soo saarno hogaamiyayaal, macnaa inaan guurkeena toosiyo. Waxaa jira Doctor Afrax, Ilaah u naxariiste, buug uu qoray, Dal Dad Waayey Dunida Miyir Beeshay, ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan noqonay yacni bulsho oo ka dhalmadaysay inay soo saaraan hogaamiyayaal.
Aad iyo aad.
Marka dadka culummada bulshadan waxay ku leeyihiin sida keliya oo hogaamiye lagu soo saari karo waxa waaye waa dhanka guurkoo la toosiyo iyo madrasadii isku oo diinta ah iyo iskuulka. Saddexdaas meel haddii la hagaajiyo, bulshadaas waxaa hubaal ah inay soo saarayaan.
la hagaajiyo,
Marka anagana runtii markaa fiiriso ka Soomaali ahaan, waxyaabaha aan u hanqaltaagayna waxa waaye isbeddel inuu yimaado. Yani isbeddelkan wuxuu ku imaan karaa markii aan anaga yacni gurigeena ka bilaabno. Guriga markuu ka bilaawdo, bulshadii isbedelaysa, yacni dowladdeeniyaa isbedelaysa. Marka insha Allahu tacaala badanaana waxay yiraahdaan macnaa saacadda ugu mugdiga badan habeenkii waa intuu fajar ka dhalan, saacaddaasa ugu mugdiga badan.
Mahadsanta.
Yacni dadkana waxay rajo dhigaan saacaddaas mugdiga badan oo dhibaatooyinka markuu aadku u mugdiga badan yahay. Waxaa arkaysaa nin oo furiinka ku degdegaya waqtigaas, nin jaamacadda oon dhammaynaynin faraha ka qaadaya, nin ganacsigiisa xirayo, siyaasi go'aan khalad ah qaadanaya saacaddaas mugdiga ah. Hadday wax yar samri lahaayeenna qoraxdiyaa soo bixi lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad
Marka dhibaatada ugu weyn waxa waaye mashaakilaadka guurka waa dhacaya, waa wax dhacaya, waa sida roobka oo kale. Yacni roobka haddaa u adkaysato waxaa arkaysaa qaansaroobaadkii quruxdii ayaa arkaysaa. Mashaakilaadka guurka waxay taabatay nabigeena, allahuma salli wasalam caleyh, markii Caaisha lagu been abuurtay oo munaafiqiinta ay ku been abuurteen. Waxaa lagu leeyahay Madiina oo dhan hal sano hal bil yani waa aad ay u dansaneed, xataa siyaasaddii xataa oo nebiga iyo wixii waa socon weyday ilaa Ilaahay qur-aanka uu ka soo dejiyey oo lagu baryeelayo Caaisha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka
Marka guurkii labadii qof ee isqabtay, adigu maanta tusaalaa tahay, buugna waad qortay, khibradna waad u leedahay, awow waad tahay. Awownimadaas lafteeda waxay tusaysaa mas'uuliyadda in ilmahaagu ay ilmo dhalaan inaysan keligood saarnayn ee ay tahay wadar wax la wada leeyahay oo ah in reerkaas hooyooyinkii iyo awowayaashii iyo inay joogaan oo ay qayb ka yihiin qoyskii. Qoyska keliya wiil iyo gabar intay isla baxaan gooni u degaan aysan noloshooda maareyn karin. Ummadaha waa ku kala duwan yihiin oo ummado waxaa jira hadda aan la noolnahay oo qoys ahaan u nool oo family oriented ah oo isku xiran oo tashada oo iscaawiya. Waana sababta walaalku uga qiimo badan yahay cid walba. Maxaa yeele markaad dhacdo waa qofkii gacanta ku qaban lahaa, waalidku waa qofkii kugu sukeeya dadkii, ehelkii iyo qaraabadii, qof walba siduu kuugu dhow yahay kugu damqanaya. Adigu saad rabta samee, laakiin qof walba sida uu kugu dhow yahay waa kugu damqanaya. Qaar xunna waa dhici karaan, laakiin waxaan ka wadaa see loo heli karaa in la wada qaado mas'uuliyadda qoyska, yani qoyska labada isqabta keliya laga dhigine qoyskii oo ballaaran oo isku faraxsan oo isgarab taagan loo sameeyaa.
Sax. Sax. Waa sax. Runtii hadda tusaale ahaan markaa fiiriso mujtamaca Hindida oo inta ku nool, waxaa arkaysaa hadda mathalan qofka Hindiga ah markuu lacag yeesho wuu awoodaa inuu u guuro xaafado kale oo ka qaalisan meesha uu deganaa, macnaa xaafadaha mathalan oo cadaanka ay degan yihiin, sida Karibiyaanka ah. Qofka Karibiyaanka ah ama Afrikaanka markuu lacag helo wuxuu ku dadaalaa inuu ka guuro xaafadii uu dego meelo kale oo ka qaalisan oo ka.
Iyo reerkiisa.
Laakiin ninka Hindiga ah soo awoodo oo lacag leh weli wuxuu degan yahay xaafadii iyo reerka waa la isla wada dhaqayaa. Marka taasna waxay awood u siisay xataa siyaasad ahaan inay ku horumaraan. Markay doorasho dhacdo ayagaa helayo. Hadda waa aragtay meeyarkii, ra'iisul wasaarihii.
Macnaa waxaa lagu leeyahay dadka Aasiyaanka ah halkoodii pound 18 jeer uu ku wareegaa dhexdoodii, meesha qofka Afrikaanka ah halkoodii pound uu hal mar ama laba mar ku wareego.
Aad iyo aad.
Marka taasna waxay u suuragelisay Macnaa awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed inay ku lahaadaan dalalka ay martida ku yihiin iyo dalkoodiina si dadban siyaasadda arrimaha dibadda ay macnaa ay ugu lahaadaan.
dhaqaale inay yeeshaan.
Marka aa fiirsana waa laysku hayaa caruurta, inkastoo ay mashaakilaad dhanka sodohda iyo waxaas ay qabaan, laakiin isla markii waxaa lagu dadaalaa in guri loo iibiyo. Intaas ay sodohda la nooshaha ay la nool yihiin, lacag waxaa u keydsamaysa ilaa 100,000 oo pound camal ah, ama waxaa dhici karta guriga 50% inay dhiibaan. Markaasaa xaafado dhan ay ayaga isla wada qaataan. Marka taasna waxay siisay awood dhaqaale, awood siyaasadeed, furiinkoodiina wuu yaryahay. Dhanka waxbarashadana aad ay ugu dadaalaan. Aniga hadda aa ujeedo, nasiib waxaan u yeeshay inaan jiiraan la noqdo qoladan Gujaraadka la yiraahdo. Ilaahay amarkiisa caruurteyda waxay kubad la cayaarayaan kuwaas. Marka waa dad aad ku tartama inay dhakhtar noqdaan, inay wax noqdaan. Marka caruurteeda maadaama ayaga saaxiib leeyihiin, badankoodii waxay noqdeen saaxiibadoodii. Waxay mid aan dhalay dhakhtarka ilkuhu noqday, mid optician uu noqday, mid yacni mid hadda medicine uu baranaya. Waxa ugu wacan Environmentiga.
environmentiga.
Sidoo kale weligay tutorial ma geenin caruurteeda ama oo ma geenin, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inaan ayaga jiiraan la noqdo. Weli waxay ku tartamayaan caruurteeda qur-aanka ma xafidin, waa si fiican qaaray xafideen, laakiin caruurtooda qaarkood ayagoo dhakhaatiira taraawiixay haddana dujiyaan. Macnaa dad aad u tartama waaye dhanka oo caruurta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka fiirsane dhaqaalahoodii waddanka hadda waa aragtay siyaasad ahaan heerka ay ka gaareen. Marka Soomaalidana runtii waa awoodaan, laakiin ayaga waxay nooga fiican yihiin waxay ku dhaqmaan halku dhegi ahaa haddaadan indhaha iska arki karina, bal uun danta guud isu garab socda.
Aad iyo aad.
Dhexdoodii dhibaato waa ka jiraan, laakiin marka loo baahdo in masaajid la dhiso ama pub oo meel khamri lagu gada arkaysa oo ay iibsanayaan oo ay masaajid ka dhigayaan, marka waxaas u yimaado ama doorasho ay jirto, danta guud ay fiirinayaan.
Aad iyo aad. Taas cilmi
Laakiin hadda hadda tusaale ahaan bulshada Nigeriaanka ah way ku badan yihiin dalkan, laakiin sida Asiyaanka uma muuqdaan. Waxaa lagu leeyahay bulshada Nigeriaanka ah quluubtoodii ayaa federaalooday.
Maxaa laga wadaa?
Macnaa federal, macnaa ayaga macnaa federaal u badan qabiil ahaan iyo marka quluubtoodii ma qaramaysno.
Way kala baxday. Saameyn waxaa ku leh marka Nigeria wax ka jira.
Nigeria waxa ka jira, haa.
Ayaa saameyn ku leh.
Ha, marka midaa wuxuu yiri federaalka dhulka la aadiyaa, qalbiga lama aadiyo.
Waa annaga hadda problemkan haysta.
Problemkana haysto, haa. Marka haddii aan rabno in ka Soomaali ahaan jiilka aan soo saarayno waa jiil inay ahaadaan quluubtoodii uu qaramaysan yahay. Yacni dhulka federaalka ah, dhulka inuu federaaleysan yahay ceeb ma aha. Qof walba inuu dheri gooni ah saarto. Waa aragta horumarka la gaaray, gobol walba hadda jaamacaduu leeyahay, dugsi sare, yacni arrimahooda gudaha. Laakiin arrimaha dibadda waa inaa hal weel wax lagu karsadaa oo quluubta qaramaysnaadaa.
Aad u mahadsan tahay. Baasi Buzuri ayuu ahaa oo ah qoraa Soomaaliyeed oo cilmi baare ah, aadna uga faallooda arrimaha bulshada. Inta ayuu ku dhanyahay barnaamijka. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijkan iyo daawashadiisa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baazi, aad u mahadsantahay.
Calaykum salaam. Aadam salaam, maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
Allah yasalamak. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.